Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kastaa joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkii Badbaado. Barnaamijka Badbaado toddobaadkan dhegeystayaal waxaan uga hadlaynaa xaaladda cudurka coronavirus ee dalka Soomaaliya. Tirada dadka uu ku dhacay cudurka coronavirus ee deegaanada Puntland oo sare u kacday, gaar ahaan degmada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, iyadoo la gaaray wakhtiga qaboobaha ayna jiraan in koror uu ku yimid xanuunka COVID-19, gaar ahaan degmada Qardho iyo weliba degmooyinka Qardho iyo Buuhoodle. Wasaaradda caafimaadka Puntland waxay xustay in toddobaadyadii lasoo dhaafay dad badan laga helay xanuunka coronavirus, sidoo kalena ilaa dhowr qof ay u dhinteen. Degmada Qardho waxay ka mid tahay magaalooyinkii dhowaan ay ka dhaceen doorashadii hordhac u ahayd ee golaha deegaanka ee degmooyinka, taasoo sababtay in safafka dhaadheer ee dadweynuhu ay galeen in xanuunka uu fiday, taasoo keentay in dad badan laga helo. Wasiirka caafimaadka Puntland oo dhowaan warbaahinta la hadla waxa uu sheegay in wasaaraddu degmada Buuhoodle iyo Qardhaba ay gaarsiisay oxygen, sidoo kalena dadweynaha waxa uu kula dardaarmay in tallaalka ay qaataan. Haddaba toddobaadkan waxaa barnaamijka Badbaado marti noogu ah dhakhtar ka howlgala isbitaalka Qaran qaybta Qardho oo lagu magacaabo Doctor Maxamed Cabdiqaadir Xaaji, kaas oo ka waramaya xaaladda cudurka coronavirus ee degmada Qardho. Wariyaheena Cabdicasiis Daacad ayuu u waramay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno Doctor Maxamed Cabdiqaadir Xaaji oo ka tirsan ama ka howlgala isbitaalka Qaran ee magaalada Garowe, islamarkaasna aan ka wareysan doono xaaladda COVID-19 ee dalka xilligan iyo sida markaasi wax looga qaban karo. Doctor, kusoo dhawo warbaahinta Daljir.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa dhowahay, waa ku dhowahay magaalada Qardho, gaar ahaan Radio Daljir. Aad baa umahadsantihiin.
Haddii aan ku weydiiyo su-aasha ugu horeysa, doctore, COVID-19 xilligii uu soo bilowday ilaa haatan haddii xaalka uu marayo iyo hadda xilligan aan joogno, dadka ay aaminsan yihiin in uu dhammaaday, islamarkaasna warkiisii uu dhammaaday COVID-19 oo dadkiina is dhigtaan, mala qabta dadku in uu dhammaaday COVID-19 mise weli wuu jiraa? Faahfaahin guud naga sii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, horta xanuunkan la yiraahdo COVID-19 waa xanuun uu keeno virus uu keeno. Markiisa ugu horeysana lagu arkay kiisaska u horeeyey China, magaalada Wuhan, December 2019. Markii ugu horeysa xanuunka horta arkay markaasay ahayd. Runtii wuxuu noqday xanuun caalamkii oo dhan aada u saameeyey oo aada u faafaya oo la xakameyn waayey, bulshadii oo dhan aada u gaaray, adduunka oo dhan gaaray. Xanuun runtii faafitaankiisu uu sahlan yahay oo aada u sahlan yahay oo ku faafa qaabab kala duwan ku faafa. Waa xanuun ku faafa qufaca ama ku faafa hindhisada ama ku faafa taabashada, qaab badan oo dadki ay ku tacaamulaan buu xanuunka ku faafaya. Taasaa marka waxay sahashay xanuunka inuu meel kasta adduunka gaaro. Kus baa dareemi karta qof kugu qufacay haddaa xanuun ku qaadaysid, qufacu iyo taabashada iyo waxay kamid yahay dabeecadaha bini aadamku ay u dhaqmaan bay kamid tahay, qof kasta qof kale kula dhaqmo. Marka taas waxay sahashay xanuunkii inuu gaaro adduunkii oo dhan gaaro. Xanuunku marba mar bay ahayd, hadda ilaa hadda wuu jiraa xanuunkii oo wadankeena weliba aad buu hadda u jiraa, oo waxaa weeye dadkii way la soo dhacayaan xanuunkii. Sababta ugu badan oo keenaysana waxa weeye dadkii xanuunkii ma fahansana. Hadday fahansan yihiinna waysan qaadanayn awareness-kii iyo talooyinkii dhakhaatiirtu ay siinayeen. Oo xanuunkan waxa ugu fiican oo dadku ay lagu ogaan karaa ama xanuunka dadku ku fahmi karaan waa inay dadku qaataan dhakhaatiirtu talooyinka ay siinayaan, oo ah inay qaabkii uu ku faafayey dadkii loo sheego, qaabkaas ay ka hortagaan. Marka xanuunka marka wuxuu aad u mataqaana u egyahay hargabka. Dadku waxay kuleeyihin hargab baan qabnaa, waxaa laga yaaba in coronavirus uu qabo. Marka calaamadihiisu calaamado sahlan iyo calaamado daran buu kala leeyahay. Calaamadaha sahlan waxa weeye qofkii inuu qufacii iyo hindhisadii iyo inuu yeesho mataqaana dhuntii oo cuncun u dareemo. Calaamadahaas waxay kamid yihiin calaamadaha sahlan. Runtii waxaa kaloo raaci kara qofkii inuu urkii ka tago ama urkii waayo ama inuu mataqaana dhadhankii waayo. Waxay kamid tahay iyada calaamadahaas calaamadaha coronaviruska oo calaamadaha inta badan aadka loogu yaqaano. Marka qof waxaa laga yaabaa isagoo hargab, isagoo coronavirus qaba, inuu lisleeyahay hargab baa ku haye, waxa weeye uusan xanuunka inkiro. Marka taas waxay keenaysaa dad badan inuu isagina sii galaafto. Laakiin qof kasta oo calaamadahaas ku arka hadduu talada qaadan lahaa dhakhtarka oo face maskiisa xiran lahaa, distancing uu sameyn lahaa, at least dadkii ay kala durki lahaayeen, meel hawo furan keliya mataqaanaa uu ilaashan lahaa.
At least uu gurigiisa joogi lahaa, calaamadaha markuu isku arko waa la yareyn lahaa xanuunka faafitaankiisa, waa la yareyn lahaa, aad baa loo dhimi lahaa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay xanuunkan weli wuu jiraa, wadankana waa ku jiraa, weliba isagoo waves kala duwan leh oo aad waxa weye hadba usoo kacaya buu jiraa. Talooyinka marka aan siinayna waxaa walaal dadka inay horta ogaadaan xanuunka horta waddanka inuu ka jiro. Talabaad aan siinayna waxaa weeye dadku inay qaataan tallaalkii coronavirus oo free ah, xarun kastana yaala, MCH-yada yaala, isbitaalada waaweyn yaala oo dowladda ah. Dowladda ay budget badan iyo gelisay inay mataqaana dadkii talaalka ay gaarsiiso, awood badan ay ku bixisay. Waxyaalaha looga badbaadi karo xanuunkan waddanka ku jira waxaa ka mid ah inaad talooyinka dhakhtarta la qaato oo ay ka mid tahay talaalka in la qaato.
Okay doctor, talaalka dadku waxay qaarkood ka aaminsan yihiin in qofka xaalad kale caafimaad kale uu khatar kale caafimaad ay soo wajihi karto haddii uu qaato. Waxaa kaloo hore u jirtay propaganda hore looga fiday talaalka, islamarkaasna ahayd qofka inuu dhiigga xinjir noqonayo. Waxyaabo lamid ah propagandaas ayaa hore loogu faafiyey, inkastoo markii dambe wasaaradda caafimaadka iyo guud ahaan dhakhaatiirta ay beeniyeen. Marka waa kuma qofka qaadan kara talaalkaas?
Runtii talaalku walaale qof kasta wuu u baahan yahay inuu qaato. Gaar ahaan waxaa aada ugu sii baahan dadka waayeelka ah oo xanuunada la nool, dadka sonkorta qaba, dadka dhiigkarka qaba, dadka waayeelka ah way usii nugul yahay xanuunkii. Marka talaalkii iyadoo qof kasta uu u baahan yahay inuu qaato, haddana dadka caafimaadka ka shaqeeya ama isbitaalada ka shaqeeya iyo dadka xanuunada waayeelka ama xanuunada la nool si gaar ah bay ugu sii baahan yihiin. Maxaa yeelay waxay usii nugul yihiin xanuunkii bay nugul yihiin. Si marka ayagii waxa weye xanuunkii maadaama markii dadka qofka waayeelka ama qofka sonkorta qaba ama qofka dhiigkarka qaba marka xanuun ku dhaco, calaamadihii minorka ahaa waxaa laga yaabaa calaamad major ah inuu muujiyo oo qofka naqaskii qabto, waxa weeye neeftii uu waayo, waxa weye xataa maskaxiyan qofki inuu mataqaanaa uu dawaqo oo uusan confusion wax la yihahdo uu galo oo miyirkiisa isbedelo, ma fahantay? Saa daraadeed marka dadkaasi si gaar ah ay ugu sii baahan yihiin inay qaataan awaamiirta dhakhaatiirta oo kamid tahay talaalka inay qaataan. Laakiin talaalka qof kastoo nool biniaadan uu u baahan yahay inuu qaato, because xanuunkan ku dhici karaa. Marka xanuunkii dadku usii kala nugul yahay si gaara waxaan leeyahay dadkaas ha laga warhayo oo talaalka si gaara oo il gaar ah lagu fiiriyo. Dadka waayeelka ah xanuunadan la nool ama dadka xanuunada la nool inay talaalka qaataan waan kula talinaya. Talaalkuna walaal waxaan waa safe. Dadka waxaan safe ahayn wuu yeelan karaa saameyn wuu yeelan karaa. Waxaan saameyn lahayn adduunka ma jiraanin. Qofku dee inuu qandho iyo isku arko jir xanuun inuu isku arko waxaas waa caadi. Talaal kastoo caadiga talaaladan haddaa waa lagu arki karaa. Marka waa side effectiga minorka wuu yeelan karaa, laakiin waxaa lagaga cararaya waxa weeye wax qofkii naqaskii ku dhejin kara oo noloshiisa galaafan kara. Marka dadka waxaan kula talin lahaa talaalku waa safe, ha la qaato, awaamirta dhakhaatiirtana ha la qaato. Waa mahadsantihiin.
Doctor, haddii aan usoo noqono, dadka qaar baa weli waxay aaminsan yihiin in uu dhammaaday cudurka COVID-19 warkiisii. Hadda misleedahay cudurkii mar saddexaad ayuu soo loo kacleeyey, waa uu jiraa, isla markaasina dadku weli waxay u baahan yihiin in la wacyigeliyo.
Walaalka, horta xanuunkii wuu jiraa, weli wuu jiraa. Wacyigelintuna markasta ma istaagin. Telefonka hadda aad wacaysid, marka qof wacdid, waxa weye dhegeysiga aad dhegeysanaysid waxay kamid tahay wacyigelintii dowladdu ay samaysay ama bulshada loo sameeyey si ay u dhegeystaan, because qof kasta telefon buu isticmaalaa. Wacyigelintii sidii xoogga u lahayd yaysan weli u jirin, laakiin way jiraa, wacyigelintii way socotaa, xanuunkuna weli wuu jiraa runtii, weliba isagoo kii kaloo kasii khatar badan oo waves kale kasii duwan, delta face iyo waxa weye waves kasii xoog badan intii hore ayuu jiraa. Ummadda waxaan dhihi lahaa marka waxaana keenaya dadkeena habdhaqanka ay u dhaqmayaaneen inuu xanuunku bixi waayo, because of qofkii qabay baa wuxuu saameynayaa boqolaal qof oo kale. Ummadeenu waa dad isla nool, isku guri ku wada nool, isku saxan wax ku wada cuna. Marka kala fogaada in la yiraahdo kaa yeelmayaan dadka inay kala fogaadaan ama duruuftii dadka ku noolayeen baan saamaxayn. Qof kasta inuu hal guri lagu u seexdo ama 1 mitir lasoo xigsado, dhaqankeeni duruuftaa saamixi mayo. Laakiin dhaqankeenu wuxuu saamixi karaa dadka tallaal inay wada qaataan, waa safe. Weliba dadka waayeelka oo xanuunada la nool talaalka si waxa weeye ay khasab noqotaba in la siiyo. Taas waxay keenaysaa qaabka ugu fiican oo waxa weeye xanuunka lagu ilaalin karo. Dadku diinteenu waxayna fadhay nadaafadda. Qofku subaxdii markuu soo kaco inuu waxa gacmihiisa dhaqo, antiseptic isticmaalo, waa wax annagana inoo roon, xanuunkana lagaga badbaadayo. Qofku face maskiisa inuu xirto oo face mask inuu xirto waa waxyaalaha waxay kamid tahay xanuunka asagana lagaga badbaadaya kamid tahay. Marka ummadeena waxaan leenahay talaalka ha la qaato, awaamirtan dowladdu soo rogtana xanuunku waa jiraaye si gaar ha laisugu ilaaliyo ilaa.
Doctor, waxaa jira dad isticmaala Malabka iyo markay qunfaca ay isku arkaan oo kale ama hargab oo kale ama xaalado muujinaya in COVID-19 u muuqdo, waxaa isticmaalaan malabka, xabasoodida, liinta iyo waxyaabaha la midka ah. Marka waxay leeyihiin talaalka iyo talooyin kale ee la siiyey dhinacaas kale ee xarumaha caafimaadka ama dowladda, waxay leeyihiin dhinacan xagga herbalkaasa ka wanaagsan. Mala qabtaa?
Walaalkay, horta malabku wuxuu ka mid yahay dawooyinka Ilahay Qur-aanka ku sheegay. Tallaalkii iyo awaamirta dowladdu soo rogtay iyo xanuunkan waxyaala lagaga hortagayay iyo malabku ma isdiidayaanin. Adoo malabkaaga iyo xabasoodaduna waa dawo, waana Qur-aanka lagu sheegay, waxay kamid tahay waxyaalaha qofka difaaciisa kor usoo qaadaya. Waa ku boorinaynaa dadku inay malabka iyo xabasoodada iyo geed kuleelka aada u isticmaalaan. Taas micnaheeda ma aha inay ka tagaaneen tallaalkii iyo face maskii iyo in la kala fogaado inay ka tagaan maaha dadka. Marka waxaan leenahay malabka iyo xabasoodadu waa dawo, laakiin ku darsada tallaalkii iyo dhakhaatiirtii awaamirta ay idin siinaysay. Intaa markii laisku daro waxaa kasoo baxaya wax wanaagsan iyo in dadkii inay badbaadaan baa kasoo baxaya. Marka ma isdiidayaan, walaalkay.
Waa mahadsanta. Weli daawadayaal, waxaan ku jirnaa wareysi gaar ah aan la yeelanayno Doctor Maxamed Xaaji, Doctor Maxamed Cabdiqaadir Xaaji oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgala isbitaalka Qaran ee magaalada Garowe, islamarkaasi nagu soo booqday stuudiyaha Daljir ee magaalada Qardho. Qaybihii dambe wareysigeena ayaan ku jirnaa. Doctor, waxaan rabnaa inaan ku weydiino isbitaalka Qaran ee Garowe aad ka howlgashid, dadka yimaada sidee u kala saartaan dadku, maadaama calaamadihiisa kuwa wata si ay ula tacaashaan, kuwa aan qabin iyo kuwa qaban si ay u kala saartaan?
Walaal, horta waa mahadsantahay, waa su-aal muhiim ah. Isbitaal Qaran horta waa isbitaal shaqeeya 24 saac shaqeeya oo xilli kasta diyaar ah inuu bulshadiisa u adeego. Sidaa daraaddeed waxaan sameynaa si aan dadkii isbitaalka booqanayay ama soo booqanayay aan u kala saarno, COVID-19 testiga waan sameynaa. Qofka calaamadaha aan ka shakino waxaan u sameynaa COVID testiyada loo dirayo, waxaa loogu daraa COVID-19 test. Qof kastoo isbitaalka la seexinayo oo ama admission galana COVID-19 test waxaan kaga dhignaa khasab. Qof aan COVID-19 test laga qaadin isbitaalka lama seexiyo. Taas anagoo kasii duulayna, haddana qolalkii isbitaalka waxaan ka dhignay qolqol. Qolkii qof kasta oo la seexiyo hal qol baa la seexiyaa. Macnaha bukaano hal qol wada seexinaya ma laha. Waxaan saan u yareyno riskiga, anagoo qofka markii la jiifinayana COVID-19 testiga khasab ay tahay in la marsiiyo, haddana qofku isagoo jiifuu qaadi karaa, dad baa u imaanaya. Waxaan sameynay qof kasta hal qol baan ka dhignay, qolalkii mataqaana inpatientka la jiifinayay. Waxaasoo dhan waxay kamid tahay waxyaalaha saan u yareyno khatartii xanuunkii, maadaama isbitaalku uu dad badan imaanaya, isbitaalka u shaqeynaya, xanuunka dadka bukaanadii si khatartooda aan u yareyno. Dadka noo imaanaya oo xanuunka aan ku aragno, waxaan wixii ilaha aan sameyn karno oo oxygentii inaan ka caawino mostly waan sameynaa. Kabacdina waxaan u dirnaa xarunta dowladdu ay samaysay oo COVID-19 centerka baan u sameynaa. Qaybtood waxaan sameynaa inaan u sameynay dad u adeegaya oo homeka guryihii ugu adeegaya oo nursing khaasa oo isbitaalka ka tirsan, laakiin isbitaalka aan imaanayn oo home service sameynaya. Taxaasoo dhan waxaan dareemaynaa mas-uuliyadda naga saaran ummadeena inaan badbaadino baan intaasoo dhan u sameyn. Waana mahadsanta.
Doctor, waxaa kaloo jira intaada ka bixin, shuruucdaasi aad sheegtay waa sharci markaasi lagula dagaalamayo COVID-19, isbitaalka u qaasa sameyseen. Ma jiraan isbitaalada kale ee shuruucyo u degsan oo kiina la mid ah ama ka khafiifsan oo markaas idinka tiina loo arko inay caqabad weyn ay tahay oo yani xagga dadkii adeegyada caafimaad usoo raadsan isbitaalka ay idinka wacdaan oo xagga kale ay u wareegtaan ama goobaha kale ay aadaan?
Wallahi walaalkii, marka runta kuu sheego, dantu runtii dadku waxaan ka shaqeynaa wadantoodii. Dadkii way nagu booriyeen, aad bay noogu booriyeen. Markaan aragnay, markay arkeen de inaan qofkii anagu xanuunka qabay ma ana ceyrin, servicekan u qaban karnay waa u qabanay. Xaaladiisa ku xiran tahay. Qofku wuxuu kula imaanaya xaalad sahlan, qof wuxuu kula imaanaya xaalad critical case. Marka qofkii adeegna waa sameynay, laakiin waxa weeye hadduu gurigiis lagu adeegi karo, xaaladiisa markii la qiimeeyana, tan dhakhtar iyo nursing aan u sameynay waa dadaalnay. Haddii qofka marka xaaladiisu ay sahlan tahana COVID-19 centerka u refer garanayo, qofka jiif u baahan yahana, waa dadaalnay. Runtii dadku aan jiifinaynen haddaan xanuunkii aan screening ka marinay, dadku way nagu boorinayaan, aad bayna waxa weye ugu riyaaqeen oo dadku waxay arkayaan isbitaal safe ah inay imaanayaan.
Doctor, waxaa jira dhaqaale laga qaado dadka loo sameeyo adeegyada markaasi ku saabsan COVID-19. Dhaqaale laga qaadi miyaa jira oo gaar ah?
Walaalkii, anaga horta qaran ahaan muhiimadda koowaad waxaa noo ah qofka inuu badbaado. Muhiimadda koowaad oo qofka emergency lagu keeno, wax kharash oo aan ku xirno male, laakiin qofka marka wax loo qabto de wixii waa service, adeeg waa lagu dalacayaa. Laakiin annaga priority-ga koowaad waxa weeye qofkaani in la badbaadiyo, awood kastoo lagu bixin karo.
Waxa weye waa inaan ku bixino. Muhiimadda koowaad annaga aan ka duulanaa ama waxa weye dadkaani ummadaan wax u baranay, dadkaan ka dhalanay, waa dadkayagii, waa inaan ayaga horta service la gaarsiiyo. Hadafka u soconana muhiimaddeeda waa taas.
Ugu dambeyn, bulshada ku daawanaysa ee warbaahinta Daljir, kuwa ku dhegeysanaya, kuwa ku daawanaya, maxaad tala ah siinaysaa oo ku saabsan COVID-19?
Ummadda Soomaaliyeed horta aad baan u salaamaya, dunida meel kastoo ay ka joogaan. Waxaan u dardaarmayaa marka koowaad inay xanuunkan waa xanuun weli jira, aada u faafaya, inay qaataan tallaalka oo hadda ah waxa koowaad oo xanuunkan lagu yareyn karo oo ama looga hortegi karo ama xanuunkan waxa weeye qofkii uu ku badbaadi karo. Tan labaad aan u dardaarmaya waxa weeye inay qaataan tallaalkii balaas, inay qaataan face maskigii, inay xirtaan, inay sameeyaan hygiene-kii, inay aada u ilaaliyaan oo ah inay gacmihii mar kasta inay isticmaalaan antisepticskii, waxyaalaha jeermis bedelaha, inay faraha aada u dhaqdaaneen. Tan saddexaad aan u dardaarmaya waxa weeye face maskiga, inay face maskigu waa waxa weeye waa qofka inaad ka waxa weeye xanuun aad u gudbin, adiguna xanuun kusii gudbin, aad ku saacidaya. Face maskina inay aada u xirtaan baan kula daarmayaa. Xanuunkana yaan la inkirin, xanuunku wuu jiraa. Qof kasta oo iska arka calaamadii hargabka inuu leeyahay, COVID-19 testiga ha tago, waxa weeye xarumaha hata caafimaadka ha tago, xanuunkaas ka fiiriyo. Haddii xanuunkii markaas uu positive noqdo, kabacdi ha la xiriiro xarumaha gaarka ee COVID-19 ka ama dhakhaatiirtiisa ha la xiriiro. Isagana ha sameeyo isolation oo ah inuu dadka kale xanuunkii uu ka yareeyo oo inuu iskarantiilo oo gurigiisa tiis isku karantiilo. Haddii laakiin qofkii markuu hargab ku dhacaba uu waxa weye dadka iska dhex galo, waxaa laga yaaba COVID-19 inuu qabo dad masaakiina oo isaga waxa laga yaaba inuu difaac fiican leeyahay, laakiin qof miskiin oo aan difaac fiican lahayn ama sonkor qaba ama waayeela ama adeerkiisa ama awowiisa ama aabihiisa inuu xanuunka qaadsiiyo oo naftiisa galaafto. Marka si aan dadkii u badbaadino, qof kastoo isku arka qufac, qandho, jir xanuun, fadlan iska fiiri inaa xanuunkaa qabtid iyo in kale. Dadkana waxa weeye waxaa sameysaa intaa iska hubinaysid inaad xanuunkaa qabtid, face maskaaga markasta kula daarmay iyo dadka inaad ka fogaatid, inaad keligaa mataqaanaa aad tilst qol isu isolation samaysid ilaa inta laga xaqiijinayo ku dadaal. Markaas wax badan baa la badbaadinayaa, ummadduna waa badbaadaysaa.
Aad baa mahadsantahay doctor, kaaga mahad celinaa wareysiga gaarka aadna siisay.
Aad baan u mahad celinayaa Radio Daljir, runtii adeega fiican oo ummadda u haysaan iyo bulshada shaqada u haysaan waan ku boorinayaa. Waxaan idin rajeynaya insha Allah mustaqbal wanaagsan iyo shaqada inaad sii wadaan. Aad baan mahadsantihin.
Anigana kaaga mahad celinaa. Daawadayaal, intaas ayaan jecelnahay inaan kusoo afmeero wareysiga gaarka ah oo aan la yeelanaynay Doctor Maxamed Cabdiqaadir Xaaji oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgala isbitaalka Qaran ee magaalada Garowe oo noogu soo booqday istuudiyaha Daljir ee magaalada Qardho, islamarkaasna xaaladda COVID-19 noogu warameeyey. Mar kale doctor, waa mahadsantahay.
Doctor Maxamed Cabdiqaadir Xaaji oo ka howlgala isbitaalka Qaran ee degmada Qardho ayuu kaasi ahaa oo naga waramayay xaaladda kiisaska cudurka coronavirus ee degmadaasi Qardho iyo saameynta cudurka uu ku yeeshay bulshada qeybaheeda kala duwan. Barnaamijkii Badbaadana toddobaadkan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Anigoo Xasan Heykal idila socodsiinayay xarunta Daljira Garowe ayuu kaga imanayay. Cabdicasiis Daacad ayaa igala qayb qaatay. Intaan barnaamijka lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.